Iyo doorashooyinka iyo shirarka socda uu ka mid yahay shirkii guddiga technicalka ay Baydhabo ku yeesheen ee ay kaga hadleen in heshiis la gaadhay. Guud ahaan waan ku faraxsannahay in heshiis la gaadho oo doorashooyinka iyo arrimaha taagan doorasho laga gaadho heshiis. Waa ku faraxsannahay qodob kasta oo la xalliyo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Sidoo kale waxay ka hadli doonaan, waanu ka hadli doonaa annaka waxa naga khuseeya iyo guud ahaan xaaladda dalka, wixii tala ah ee aanu isleenahay dhismaha iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliya ayay wax ku biirinaysaa, isla markaana dalka doorasho cadaalada ay uga dhici karta. Wixii taladayada ayaanu ku daraynaa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Saan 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 codka iga gaaban.
Meesha fiiri, meesha dhigaya khiyaalaya. Codka wada helayna dhaafnay.
Oo gaaban yahay no dabeelaa jirta no.
Waxba ma jiro wallaahi, kale ka dhigaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bahda miidiyaha iyo dadka Soomaaliyeed way salaaman yihiin. Wax yar waxaan ka oran doonaa waxa waddanka ka taagan maanta. Saddex arrimood ayaa siyaasadda la isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey: arrinta Gedo, guddiyada madaxa bannaan inay noqdaan ee doorashada, iyo arrinta Somaliland ama waqooyi waddanka Soomaaliya. Su-aashanu maanta doonayno inaanu abaarno waxa weeye arrinta dadka waqooyi ka soo jeeda ee waddanka koonfurtiisa degan, magaalada Muqdisho gaar ahaan, xaq ma u leeyihiin inay u madax bannaanaadaan inay soo xushaan iyagu dadka ka mathilaya dowladda federaalka ah ee soo socota? Haddayna xaq u lahayna, maxaa la quman Soomaali? Su-aashaasaynu isku dayaynaa inaynu ka jawaabno. Shalay waxaa soo baxday xalay in la leeyahay heshiis ayaa lagu gaaray magaalada Baydhaba ee guddiga farsamadu ay gaareen. Waxaanu leenahay lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Lama heshiine, waa lanoo heshiiyey haddaanu nahay reer waqooyi. Haddii dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho degan iyo Banaadir degan, hadday arrintaa ka aamusaanna, halisteedu maxay tahay weeyaan? Waxaan qabnaa waxa weeye curdankii ama curadkii Soomaaliyeed wuxuu ahaa waqooyi buu ahaa. Iyakaa gobonnimada ugu hor qaatay, iyakaana heshiis la galay koonfurta si jumhuuriyadda loo bilaabo. Haddii markaa iyaka gobonnimahay ku waayaan Muqdisho, waxay tahay waran halbowlaha midnimada iyo soomaalinimada goynaya waaye. Waa iyadoo la kufsaday qarannimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed bay tahay, lana nijaaseeyey wixii ummadda isku keenay oo lagu kaajay. Markaa su-aashu waxa weeye, dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta degan, gobolkan Banaadir degan, mas-uuliyadda saaran maxay tahay markaas? Ilaan iyakaa caasimadii jooge. Waxaan isleeyahay waxa weeye inaan ina xasuusiyo 2006-dii December markii Axmaarku soo galay dhulka ee Muqdisho la gumaadayay dadka Soomaaliyeed halkan degan, dadka reer Banaadir la qaxiyey, la kufsaday, la boobay, la burburiyey. Inaan xasuusiyaan rabaa dadka reer Banaadir maanta. Waxa weeye dadka reer waqooyiga, haddaan anigu gaar ahaan iskaga hadlo, waxa weeye habeen iyo maalin kamaanaan seexan sidii dadkaasi xaqooga hay u heli lahayn, Axmaarna looga saari lahaa waddanka. Maraykan baan u tagnay, Yurub baan u tagnay, Afrikaan u tagnay, meel walba hanu ku taageerano dhibta walaalahayo iyo caasimadayadii haysata. Ninka fuushan buurta Villa Soomaaliya xagguu ku maqnaa 2006-dii ilaa 2008-dii? Xagguu ku maqnaa? Bal inagu soo raadiya. Muuqaalna muu lahayn, maqaamna muu lahayn. Isagii ayaa doonaya markaa maanta inuu dadka reer waqooyiga ah xaqoogii duufsiiyo iyadoo Muqdisho la joogo. Waxaan leeyahay markaasi mudaaharaad ayaa berritoole ka dhacaya magaalada Muqdisho, nabada xasiloon lagu doonayo in xaq lagu helo, xaqa musharaxiinta, xaqa qaranka, xaqa dadweynaha Soomaaliyeed iyo xaqa reer waqooyiba lagu doonayo.
Waxaan leenahay yuna mudaaharaadkaasi noqon berriyo qura, waa inuu joogto noqdaa ilaa xaqaa la helayo. Haddii kale inta berri laysku yimaado oo la kala dareero oo la kala seexdo, waxay soo kordhin doontaa ma jirto. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Banaadir intay is ururiyaan si joogto ah mudaaharaadkaasi u socdo ilaa ninka buurta fuushanaya kuwa la shaqaystaa hay caqligu u soo noqdo. Fariin baanu u diranaa Jimciyadda Quruumaha. Waxaad moodaysaan ninka Jimciyadda Quruumaha ka madaxda ah inuu u dhaqmayo sidii governatorkii Talyaaniga, governatorkii Talyaaniga uu isagu kala hagayo, waxaana la sameeyo, waxaa lama samayn karo, waxaana la sameeyo leeyahay. Waxaan ku leeyahay isaga iyo xulafadiisana, dadka Maraykanku way diideen Trump oo waxay yidhaaheen distoor baa jira, distoorkaa lagu shaqaynayaa. Waxaan ku leenahay Jimciyadda Quruumaha, xaq Soomaaliyeed baa jira oon cidnaba loogu aaba yeelay. Markaa ama sidii Jimciyadda Quruumuhu hay u shaqayn jirtay markii isticmaarku joogay kontomeeyadii hay u dhaqmi jirtay ha u dhaqmo. Haddii kale dadka Soomaalida waxaan u sheegaynaa Jimciyadda Quruumahana inay iska qabtaan. Ta ugu dambaysa, walaalayaal, waxaa la yidhi waa la heshiiyey, Baydhabo heshiis baa ka soo baxaa la yidhi. Soomaali waxaan ku leenahay, gaar ahaan reer Banaadir, waxaan ku leenahay waa la noo heshiiyee. Haddaanu reer waqooyi nahay waa la noo heshiiyee, ma noo hiilinaysaa? Haddii had noo hiilisaanna annakuna sidii awalba hanu iniigu hiilinanay ayaanu iniigu hiilinanaa. Haddaad naga seexataanna dee annaku meel nijaasa oo qarankii Soomaaliyeed lagu nijaasaynayo oo lagu kufsanayo midnimadii u dulqaadan mayno. Wixii nala qumanna annakoo midnimada ku mitidana ayaanu yeeli doonaa. Waad salaamantahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Professor Cabdi waa mahadsan yahay. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday cudurkan Alla keenay ee waayey wax kaalmo ah. Intaa kadib, laga soo bilaabo 2000 markii Jabuuti la isugu tegey ee dowladdii Carta ka soo bilaabantay, halkaas waxaa soo baxay nidaamka la yidhaaho 4 dhibic oy Soomaaliya wax ku qaybsanaysa. Laga soo bilaabo wakhtigaa wixii shirar dhici jiray ee Soomaali heshiiskeeda loogu raadin jiray iyo xasiloonida dadka 4.5 way ka soo wada qayb geli jireen. Waxaan ka xumahay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirarkii ay ku qabanaysay Dhuusamareeb iyo Muqdisho ma ahayn shirar Soomaali ka wada dhexeey. Shirarkaas laba arrimood unbaa ka muuqata. Marka laga fiiriyo dhinaca beelaha, waxaa ka qayb geli jiray oy gaar u ahayd beelaha Hawiye, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Ma ka qayb geli jirin oo looguma yeeraynin beelaha beesha shanaad iyo Dir. Kaasi waa weji uu lahaa kow shirarkii uu madaxweyne Farmaajo qabanaya. Ta labaad, waxaa la odhanayay waxaa ka qayb galaya shirka, waxaa isugu imanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Horta marka ugu horreysa, dowla waxay ka kooban tahay saddex laamood. Waxa weeye waa baarlamaanka ama sharci dejinta, waa xukuumadda iyo garsoor. Yaa isugu imanayay shirarka? Waxaa isugu imanayay madaxweynaha dowladda dhexe oo mararka qaarkood prime ministerkii hal mar oo keliya Ka qayb galay iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Dowladdu ma waxa weeye ma madaxweynaha, ma madaxweynayaasha dowladda? Maya, dowladdu waa saddexdaa. Madaxweynuhu wuxuu ka yahay waa xiriiriyaha saddexdaa laamood ee dowladda. Shirarkaasi sidaasay u socdeen. Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo 7 meelood oo mid laba wasiir ah, 6 meelood oo mid laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo 2 xubnood. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su'aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray uunbay leedahay. Waa intii oo wasiirra loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo, Somaliland dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuban ku leh, xuban kuma laha. Su'aashaydu waxay tahay, yaa noo matala? Waa aya cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, naloo heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin. Dhallinyaroy, waxaan idiin sheegaya, bil iyo 9 cisho ayaan Hargeysa ugu xidhnaa midnimada Soomaaliya. 30kii sano markii dawla jirtay markaan ka reebo, 30kii sano ee dalkani burbursanaa ee dowladdii Soomaaliya ay jirtayna Xamar kama aan bixin. Dhib iyo dheef waxay lahaydba qayb baan ka ahaa, aniga iyo kuwo fara badan oo midnimada Soomaaliyeed u taagan. Maanta in nala yidhaahdo ma jirtaan, tala kuma lihidin qaranka Soomaaliyeed een u dadaalaynay, ee waxaan qaadan karna ma ah. Waxaan u sheegayaa shicibka Soomaaliyeed, anuu marar fara badan waan ka hadlay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo aniguna waxaanu isku diidnay iskuna diidannahay waa dastuurka oo aqalkaa aan ka ahay guddoomiyaha ma uu aqoonsana, dastuurkana siduu doona ayuu u jebiyaa. Waxaan maqlayaa maalmaha laba arrimood oo muhiim u ah dalkan, jiritaankoodu muhiim u yihiin, laakiin u baahan inay sharciyad hesho oo procedureka ay marto, oo aan xusuusnahay habeen habeenada ka mid ah inuu noo yeedho aniga iyo guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka, laakiin ayna saddexdeeda ku koobnaan ee ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Muudey iyo 3 xildhibaan, oo kolkaas su'aasha la keenay ahayd madaxweynuhu keenay 13kii xubnood ee golaha shacabku ansixiyey, anna aan ku raacay, ayaan rabaa in aqalka sare ay ku biiraan. Waxaan idhi, anigu yidhi adaa noogu da'weyne tala keen. Waxaan idhi 13-kuyay matalaan. Waxa weeye gobolka Banaadir xuquuqo badan baa ka maqan, shicibkani waa dulman yihiin. Haddaad tale i weydiisay, waxaan soo jeedinayaa in gobolka Banaadir uu yeesho maamul uu doortay Oo howlihiisa ka shaqeeya. Markaa kadibna ay doortaan gole xubno uga qayb gala aqalka sare oy soo doortaan. Tiro sheegi maaya baan idhi, laakiin xubnaha ay soo doortaan aqalka xubnaha jira waxa weeye marka laga reebo Somaliland oo dadka uunu jooga halka midnimadu ay doortaan xubnahooda, inta kale waxaa soo doorta dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ayaa soo doorta. Marka uu gobolka Banaadir statuskaa helo ee uu doorto xubno ha ku soo biiraan. Kolkaa qodobka 54 ee dastuurkan labada aqal ha beddelaan. Markaas taa intaasaan idhi. Kadib wuu ka baxay madaxweynuhu arrintaa ee laba arrimood oon hadda idiin sheegi doono ayuu mid soo qaaday oo wuxuu yidhi xukuumaddu waxay ansixisay golihii guddigii la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan idhi madaxweyne, xukuumad sharci ah oo sharciyeysa guddigii musuqmaasuqu ma jiro ee horta kolka hore prime minister magacaaw oo xukuumad ha la dhiso, markaasay noqonaysa. Arrinta labaad ee aan leeyahay sharciyad ma haysato oo hadda madaxweynuhu waraaq uu ku sheegayo kolkii xilkiisii dhammaaday uu leeyahay waxa weeye uu ku soo saaray digriiga uu soo saaray qoraal ku soo saaray waxa weeye waa guddigaas la dagaalanka musuqmaasuqa iyo golaha adeega garsoorka. Laakiin golaha adeega garsoorka ayaan anigu arkay waraaqdiisii, markaas waa ka jawaabnay anigoo la tashaday guddoonka labada xubnood ee guddoonka aqalka. Qoraalkii aan soo saarayna waad aragtay. Labadaas arrimood labada midna ma jirto. Dadweynaha Soomaaliyeed yaan lagu wareerin oon la gelin. Tan doorasho waxaan leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Hadda waxaan leeyahay arrinta Soomaaliya waxay u baahan tahay inaynu si fiican uga baaraan degno, inaynu isu dulqaadanno oo tanaasul iyo wax isu quuris aynu samayno, sida aynu kolkaas wax ku noqon karnaa, heshiis ku gaari karnaa, doorasho ku samaysan karnaa. Waa isu tanaasulka iyo isu imaansho dadka ay khusaysa siyaasaddu inay ka soo qayb galaan. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Professor Cabdi baa wax badan ka hadlay, intii uu sheegayna waa ku raacsanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Aada u mahadsantihiin.